Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Baandare oo ay weheliyaan Wasiirka Cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali iyo sidoo kale Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta degmada Ceelafweyn kula wareegay dhir qoyan oo la xaalufinayay, taasoo laga soo raray degmada Dararweyne gobolkaasi Sanaag. Ugu horreyntii waxaa madashani ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, waxaanay si ballaadhan uga warbixiyeen siday u soo qabteen dhirtani xaalufinta lagu hayay.
Waxaanu tagnay meesha la yidhahdo Dhabar Mamac. Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay oo aanu ka bilownay cidhifka u sokeeya kaynta la yidhaahdo Galool Tubane oo tuulada Dhabar Mamac dacalka ku haysa. Cidhifkeedii u sokeeyey baanu intaa ka soo qaadnay. Dhowr qayboodna bahashu way u taallaa oo aanan gaadhin. Markii gaarigaa keliyaana wadano, markii gaarigii naga buuxsamay, dee duruuftii waxay nagu kaliftay inaanu dib u soo noqonno oo gaadiid kale iyo hawl kale aanu haddana dib u soo aanu dib u abaabullo. Hawshaa waanu bilownay, qaybta dambena waanu ku noqonaynaa, waana ilaa aanu soo dhammaystirnona ma daynayno oo ka fadhiisan mayno.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, iyagoo ku ammaanay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri sida mudnaanta leh ay uga qayb qaadato ka hortagga xaalufinta deegaanka.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan, uu ugu horeeyo ciidanka qaranka, guutada 45aad ee fadhigeedu yahay Ceel Afweyn, caaqilka degaanka Caaqil Maxamuud Nuux, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux, guddoomiyaha Dararweyne iyo wasiirka degaanka Wasiir Shukri oo had iyo joor ku howlan ilaalinta degaanka, oo aynaanba garanayn Shukri dabadeed ama la'aanteed degaankeennu siduu noqon doono. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaanu cambaaraynaynaa cid walba oo degaanka iyo dhulka sidaa u gelaysa ama xasuuqa ku haysa dhirta iyo nolosha bini'aadamka iyo ta dadka iyo ta noolahaba. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dembi adag la geli doonaan cagaha, tallaabo adagna aanu ka qaadi doonno. Waad aragtaan xasuuqa dhulkii lagu hayo. Iminka gaadhigan iga dambeeya waa buuxaa. Meesha gaadhigan laga soo raray kow iyo laba ma joogto, ilaa 15 gaadhi oo dambe ayaa saa loo jaray, ayaa laga soo qaadi kara taalla oo laga soo qaadayaa. Waa dhir qoyan dhammaanteed, waa hal nooc, waa galoolka geedka la yidhaahdo. Dhibtaasaa degaankii lagu hayaa. Ummadda Somaliland meel walba oo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay xukuumadda kala shaqeeyaan, gacan birana lagu qabto, nagalana howlgalaan.
Halkan aan maanta ku sugannahay waa degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa intii iska kaashatay soo qabashada dembiilayaasha aa aragtaan ee dhirtaa qoyan shidaysay, oo runtii aan uga mahad celinayo guutada 45aad iyo taliyaheeda iyo ciidankeeda dhammaan, guddoomiyaha Dararweyne oo dhinacayga midig taagan, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux iyo dhammaanba intii iska kaashatay inay markii horena ka war keenaan, markii dambena ka hawl galaan, markii dambena ku guulaystaan oo ay halkan keenaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa oo la qabaa raggii iga horreeyey wasiiraddu sida ay dadaalka ay ugu jirto Somaliland guud ahaan daryeelka iyo bedqabka waxa weeyaan deegaanka iyo dhirta. Waxaynu wada ognahay inuu dalkeennu ku nool yahay oo ku tiirsan yahay xoolaha nool oo aynaan dhaqaale kale lahayn. Xoolaheennuna waxay ku tiirsan yihiin deegaanka iyo dhirta. Haddii aynu dhirtii jarno, macnaheedu waxa weeye waxaynu jarnay oo gunta ka rujinnay noolaheenna iyo xoolaheennu inay dabar go'aan. Markaana waxaynu gunta ka rujinnay nolosheenna qaran iyo bulshadeenna Somaliland, waxa weeyaan nolosheeda baynu gunta ka rujinnay. Sidaa daraaddeed wax kasta oo bedqabka deegaanka waxa weeyaan aynu ku hormarinayno dhammaanba waajib qaran baa inaga wada saaran, oo wasiirkoo keliya maahee dhammaanteen waxa weeyaan waajib baa inaga saaran.
Gebagabadii waxaa madashani soo afmareen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Baandare oo sheegtay inay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay sidii xaalufinta dhirta loo dabar jari lahaa. Sidoo kale wasiir Shukri waxa ay digniin kaba dambaysa u dirtay cid kasta oo damac kaga shiro jaridda dhirta qoyan, waxaanay hadladeedii ka mid ah.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii maanta mahad weyn halkan ugu celinayaa ciidamada qaranka, guutada 45aad ee deegaankeedu uu yahay Ceelafweyn, iyo cuqaasha iyo inankaa ah guddoomiyaha ah, wasiirada iyo in allaaliya intii ka qayb qaadatay ee dad ahaan ka qayb qaadatay ee degmadii jirta ee kala qayb qaadatay in maanta lasoo qabto baabuurkaasi kii ugu horreeyey uu yahay. Dhul fara badan bay imika dul taallaa xaabadaasi. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu la laba dhigo oo laga soo guro si ay u waayaan tacabkoodii, ay khasaare uu tacabkooda u noqdo, insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaanu ku dadaalaynaa in baabuurtu ay soo laba dhigaan, ay soo qaadaan. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, wasiiradii hadlay iyo dadkii hadlayba, waxaan runtii ku raacsanahay. Waxaynu leenahay, waxaynu haysanaa aaya ah waa dhirta. Aayaha khayraadka kow waxa ka ah dhirta. In badanna imika waynu ka wada soconay, in badanna waanu ka hadlayna, in badanna wasaaradaydu way ku hawlanayd. Maalin dhaweyto waaba dhegaysanayseeno gobolka Hawtii ka dhacday, waa aragteen ay soo laba dhigayeen iyo dadkii ilaashanayey, yacni sida ay ragga qaarkood u dhiiran yihiin, ay ugu dhiiran yihiin oona waxbaba iskaga tirinaynin dowladdii iyo ummaddaba aanay waxba isaga tirinayn. Kabahaan uu soo gashanay, welina waa u xidhannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Kuwaana waanu soo qabqaban doonaa. Waxaanan idiin sheegayaa, qof kastoo Somalilander meeluu jiraba aayihiisu waa dhirtaa. Sidaad u badbaadsan lahaydeen dhirta ee waxaan lagu saliday aad ula dagaalami lahaydeen, falowgeed qabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu gacmaha intaynu isqabsanno, maalin maalmaha ka mida ay taariikh inoo noqoto, berigii dhuxusha la joojinaya ay taariikh inoo noqoto. Mar haddaanad beerayn geedkii oo aanad ku tabcayn, inaad kii Ilaahay beeray aad saa u xasuuqdo qalad weeyaan. Waa ragga shida ayaanu sheegaya ee lacagta jeebkooda ku haysta. Adoo kuulig taga oo meel risiqu doontaa kuu dhaanta geedaad jarto oo malaayiin xayawaani ku nool yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa wasiirada maanta igala qayb qaatay, iyaguna ee dowlad ahaan nagala qayb qaatay inaanu maanta halkaa wax ka qaban. Intaanu halkaa fadhinana xaggaana waa ka qabanayn. Meel kasta aad joogtaan oo gobol kasta aad joogtaanna, isuduwayaasha waxaan leeyahay, shaqo kale laynooma dirin. Waxaa laynoo diray dhul daaqsimaad aad ilaaliso, dhul aad ilaaliso iyo geed aad ilaaliso, khayraad aad ilaalisaa laguu diray. Ma aha wax kale. Inagu dadka lama mid nihin, wasaaradaha kale lama mid nihin. Khayraadkaa maanta waddankaa laynoo diray si aynu u ilaalin lahayn.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.